Maanta tegey garoonkii kubadda cagta Alamsey Stadium. Runtii maa jeclaysan. Aniga waxaa igu dambeysay inaan ku ciyaaro Alamsey Stadium 2004-tii. Waxa aan maanta nasiib darro u arkaa in garoonkii kubadda cagta Alamsey Stadium aanu lahayn tarabuun labaad oo ay fadhiistaan dadweynaha kubadda cagta daawanaya. Waxaa nasiib darro u arkaa in ciyaartooyga kubadda cagta gobolka Togdheer la dhiirigelin waayo, la garab qaban waayo. Gobolka Togdheer tartamada ciyaaraha gobollada Somaliland koobka markay noqoto way is arki jireen, ama way qaadi jireen ama waa laga qaadi jiray. Maxaa sababay in sideedda Burco lagaga badiyo? Waa la hagraday. Golaha wasiirada marka ay imanayaan ciyaartooyga xulka gobolka caasimadda Hargeysa, cashaa loo sameeyaa, waa la soo dhoweeyaa, waa la taageeraa. Tartanku markuu dhammaadana waa la ilaawaa. Runtii gobolka Togdheer caasimadda labaad ayuu ku tartamayaa, garoonkiisana maantaa soo arkay. Taasi macquul maaha baan leeyahay. Insha Allah mucaarad baan nahay, xisbiga Wadani baan insha Allah xoogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha aan ka ahay. Runtii waxaan aaminsanahay in sanadkaa iyo intaa ka hadhay malaha Ilaahay nala sugayo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium. Waxaanan ballan qaadayaa inaan contributionka koowaad aniga oon ka dhaqaaqin gobolka Togdheer aan bixin doono. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa golaha wasiirada ee gobolkan idhaahda laabta u qaraacda, gobolkii wuu dayacan yahay.